Hooyaday inaa raadiyo xanuuno badana horta ay ugu qaadatay. Hooyaday aada hooyo waa wax laga maarmi karo maahan. Adduunyada iftiinkeeda dhan waa hooyo. Aakhire markaa tagtana waa qofka keliya lagugu wacayo hooyo waay. Hooyaday aada ugu baahanahay.
Xanuunada gabadhan haya ayaa aada u yaab badan. Hooyadeed aabeed way isguursadeen. Aabe hooyo familkeeda si fiican dadka uma barin, familkeedii ma baran, ayada ma barin, waa iska dhintay. Aabba markuu dhinto hooyay u baahatay, hooyay raadisay. Waxaa loo sheegay hooyadeedii waa inay la soo xiriirtay Maraykanka, nin degan uu guursaday, isla markaana ninkaas uu kaxiisanayay. Waxay taqaanaa hal qabiil iyo magaceeda oo keliya. Way dhowdaa, waanu caawin karnaa gabadhan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, muuqaalkana waa mid kale, balse waad ujeedaan subscribe-ten halka ay marayso. Waxaan idinka codsanayaa inaad dhac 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 ku siisaan subscribe-ta oo aynu markaasi 1 million subscribe, hal subscribe ay ka bilaabataa. Subscribe aad ii tiraahdo, subscribe-ta ani waxay iga caawinaysaa in dadka marka ku dhex jira aan dhaho subscribe-teedu way badan tahay, wax wanaagsan aan sameeyaa, laakiin check kusii adiga. Saaxiib yaal, haddaad Facebook page la socoto, follow iyo like-taada waa noo muhiim. Muuqaalku waa muuqaalkii, waa muuqaal kaloo xanuun badan. Gabar Soomaaliyeed oo qiso aada u yaab badan ay haysato, oo weliba markii aabeed uu geeriyooday hooyadeed raadinayso, hooyadeedna qaabkay u raadinayso qaab xanuun badan ay tahay, ayaa ila fadhido, oo marna agoona, marna gabar yar weli guursan, mustaqbal u baahan, xanuuno badan ay waa dareemi kartiin. Soo dhawow qurxay, marka hore magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waan dhawa Cabdicasiis. Waxaa kaa soo booqday suuqa xoolaha. Waxaa kaa soo booqday.
Magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Ruweydo Cilmi Cabdi.
Ruweydo, muddo badan ayaad barnaamijkan baafinta baadigoobka raadinaysa. Waxaan ii sheegtay xanuun badan inuu ku haysto.
Haa.
Ruweydo, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Waxaa iga maqan hooyaday macaana iga maqan.
Hooyada adi ku dhashaa kaa maqan?
Haa.
Waayahay, aabbaha mee?
Aabahay wuu dhintay, Ilaah u naxariisto.
Aabbaha wuu dhintay, hooyadaana way kaa maqan tahay.
Hooyadana way iga maqan tahay.
Sidee hooyadaa loo waayay?
Hooyaday waxaa loo waayay anoo yaray tahriib gashay oo hal sano iyo bar jiro. Aabahay aa markii hayn jiray. Aabahay soo sakaraado wuxuu ii dhiibay walaashay oo ilmaabti ilmeyda aan anay. Ayadaa i soo korisay. Aabahay marka meeshaas ku geeriyooday. Ilaah u naxariisto.
Aye, hooyada magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Hooyaday magaceeda waxaa waaye Maryamo Maxamed. Intaasaan ka hayaa.
Maryama Maxamed.
Maryamo Maxamed.
Hooye Maryama Maxamed Soomaaliya ka ahayd ma lagu sheegay?
Hooyada dhowr qabiilaa lagu sheegay, laakiin hadda waxaa loo badiyay inay tahay dadkaas caacadka Shaanshe inay tahay.
Laakiin hooyada haddii Shaanshe ay tahay, ma dadkeedii eedo, adeer, hooyo ehelkeedii, hooyadeed, walaalaheed, waxaas?
Maya, lamaba arkinba. Abtiyaalaan la arkin, hawryaalaan la arkin. Waxa igu soo dhow hooyada dhinaceeda aan ka arkay waxay tahay aabahay hooyada markay isguursanayeen islaanta isku dartay. Markay guursanayeen aabahay islaanta u qalqaalisay, islaantaas ka arkay adduunyada. Waxa hooyada u soo dhow.
Kadib markuu aabbo dhintana xanuunkaa kugu batay, hooyaa u xiistay.
Waaba yaraayba aabahay markuu dhimanayay, 2 sano jira aabahay markuu dhimanayay.
Markaa weynaat waxaa lagu sheegay hooyada inaan meel lagu ogeyn, aabbahana u dhintay.
Haa, intaasaa la ii sheegay.
Hooyo markii kugu dambeysay aa wada hadasheen goormay ahayd?
Waxay ahayd anoo saas ah oo qaxa dhacay oo goboladaas ayaa la walaashay ii wadatay, walaashay goboladaas igu korisay. Marka anoo gobolkaas joogo ay hooyo soo wacday 2016-kii bilowgeedii ay soo wacday. Ay soo wacday ayadoo dhaheeda waxuu ahaa Yemanaa ka imaaday, ilmo kalaa dhalay, wuxuu ahaa waa kusoo raadiyey, hadeertaan waxaa u socdaa Americo, ninaa halkaas igu qabo oo ilmahana u dhalay, markaan sharci helo aa Soomaali imaana, markaasaan kusoo raadinaa. Saasay igu dhahday hooyaday markii ugu dambeeyay.
America u socdaa kugu dhahday sharciga.
Sharci markaa helo aa Soomaali imaana, markaasaan kusoo raadinaa.
Fariin u reeb hooyadaa.
Hooyaday fariin waxaa u reebaa inay soo raadiso. Waa u xiisay hooyaday, aad ugu baahanahay.
Aabba inuu dhinto sheeg.
Aabahay inay dhintay way ogtaabo. Way ogtahay aabahay inuu dhintay. Marka waxaa leeyahay hooyo ila soo hadal haddaa ay arkeedo. Haddii hooyo ay arkeenin qofka igu soo sokeeyo waalidkayga, waxaa la ii sheegay abtiyaasha iyo awrayaasha inay degan yihiin Madiino. Waxaan dhihi lahaa abtiyaal isoo raadiya, hawr hooyo hawr isoo raadiya.
Saasaan dhihi lahaa.
Insha Allah way kusoo raadinayaan. Aabbaha Soomaaliya ka ahaa?
Aabahay wuxuu ahaa Habar Gidir waaye. Habar Gidirtiisana Ceer waaye. Ceerna Xasan Samdoorto ka yahay.
Ma hadda waxaa la nooshahay, ma lagu qabaa mise familka aabbaha la nooshahay?
Maya, adeerkayaa la noolahay. Adeerkayaa la noolahay, aabahay la dhashtay oo suuqa xoolaha degan. Waa la noolahay.
Suuqa xoolaha ka timid?
Haa, hadda suuqa xoolaha ka yimid.
Waayahay, ma lagaaga sheekeeyey hooyada iyo aabbaha meesha isu guursadeen?
Hooyadii aabahay waxay isku guursadeen warshadaha Siimada isku guursadeen. Jaamacadda Siimada isku guursadeen. Waxaa ahaay meeshaas ani marka aa ku dhashtay, Siinaay aa ku dhashtay aniga. Hooyaday marka halkaasaa lagu qabi jiray, halkaasoo aabahay ku dhintay. Halkaas hooyadeena lagu furay ee tahriib u gashay.
Hadda maxaa kugu dhaliyay hooyo inaad raadiso? Maxaa ku xanuunjiyey?
Hooyaday inaa raadiyo xanuuno badana horta ay u qaadatay. Hooyaday aada hooyo waa wax laga maarmi karo maahan. Adduunyada iftiinkeeda dhan waa hooyo. Aakhire markaa tagtana waa qofka keliya lagugu wacayo hooyo waay. Hooyaday aada ugu baahanahay.
Insha Allah hooyada waa raadineynaa. Waxaan rajaynaynaa in la helo. Ummadda Soomaaliyeed ee xanuunkaaga dareemayo maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa hooyaday qofkii taqaano inay fiidiyogan gaarsiiso. Haddee xoohay haddayse hooyaday la gaarsiiyo, hal ii share gareeyo fiidiyogan, hooyaday hal ii gaarsiiyo. Hooyadeen waxaa leeyahay soo raadi fiidiyogaas markaa aragto. Haddaa hooyaday aysan gaarin, abtiyaashay hawrayaashay ay soo raadiyaan aan leeyahay. Inay nooshaa rajeeya hooyaday aysan dhiman.
Hooyada carruur kale may dhashay?
Hooyaday caruur kale dhashay, laba caruur ay dhashay sida ii sheegtay markii ugu dambeysay.
Adi hooyo aaba labadooda adi bis may ku dhaleen?
Haa, hooyaday anaa curud u ah.
Waayahay, waxaan jeclaan lahay in hooyada aad hesho. Waxaa loo baahan yahay quruxay lambar shashada aan kugu qorno oo lagala soo xiriiro.
Waa hayaa lambarkeyga, lambar aniga aan leeyahay.
Noo sheeg.
Furaha waxaa waa 0 waaye.
Noo sheeg. 0, haye.
88.
88.
02.
02.
99.
99. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, laakiin mararka qaar waxaa kusoo wacaa dad been kuu sheegayo.
Sax.
Soo bax, hooyada ahaan nahay, waa lagu siraa, waa lagu dhibaateyn karaa, lacagaa lagaa qaadan karaa, ka taxdir.
Insha Allah.
Waayo hooyada adeerada way yaqaaniin iyo dadka familkaaga ahaa wejigeedu waa aqoonsan karaan.
Haa, wejigeeda waa la aqoonsan karaa hooyada.
Marka yaa lagu qaldin, taas inaad ka taxadirto aan kaa codsan lahaa. Waxaan rajaynaynaa adigoo farxsan oo saan ka duwan oo hooyo helay inaad noo soo laabato insha Allah.
Insha Allah, saas rajeeyaa.
Waa mahadsantahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayna, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku mahadsantihiin daawashadeena.